Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee page-kan ku xidhan For Somali Speaking Community, Xaqiiqdoon TV, TikTokga, YouTube-ka, meel walba naga daawanaysa. Allah idin barakeeyo. Inta aan awlaad haysan, awlaad saalixa ha siiyo. Inta xanuunsanaysana Allah caafimaad sareecana ha siiyo. Inta markaasi doonaysa awlaad barakaysanna oo aan haysanna, Ilaahay awlaad barakan ha siiyo. Kuwa awlaadda haystana, Alla subxaanahu wa tacaala awlaadda haw barakeeyo, haw xafido. Kuwa caalimul qiraana, kuwa caalimul khayra, kuwa baraka ah, kuwa Ilaahay u nimceeyey, kuwa waalidkood maqlay oo u dhega nuglaaday, kuwo xumaan oo dhan Alle subxaana wa tacaala uu ka nasaho, Allah ha uga dhigo oo baari uga dhigo. Intaasi kadib, waxaan rabaa inaan qodob muhiima aan la wadaago. Waalid badan marka ilmuhu khalad sameeyaan, waxay ugu jawaab celiyaan ama ay ku falceliyaan iyagoo qiiradooda aan xakamaynaynin habaar oo ay ilmaha habaaraan. Habaarkaasi ilmaha dhibaatooyin fara badan buu u geeyaa, niyaddu ka dilaa, wuxuu ka dhigaa wax aan si aan caadi ahayn oo maskaxiyan ah ayuu qofkaasi ilmaha ugu dhacaa, qalbigii niyadda ayuu ka jebiyaa. Xanuunada qaarkood ayaa marka qaarkood uu ku dhacaa oo run ahaantii xanuuno khatara oo u keeni karaa ilmahaasi marka aad mar walba habaartid. Ilmaha khaladka wuu samayn karaa, laakiin ilmaha khaladkiisa tus, hana qirto ilmuhu inuu khaladka geystay. Kabacdi u nasteexee oo u ducee. Mar walbana halka aad ka habaaraysid ilmaha uga ducee. Waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayow ii xafid awlaadda, Ilaahayow awlaadda ii barakee, Ilaahayow awlaadda ii astur, Ilaahayow awlaadda ii sakhir, Ilaahayow awlaadda ii soo hadee." Intaasoo dhan ugu ducee. Allahuma xafidnaa fi lawlaad, allahuma xafidnaa fi lawlaad, allahuma xafidnaa fi lawlaad, allahuma hadinaa fi lawlaad, allahuma baraknaa fi lawlaad. Mar walba u ducee ilmaha. Natiijo dhaba ayaad arkaysaa marka aad u ducaysid ilmahaaga. Mar kasta oo aad ilmaha habaartidna, ilmuhu waa kaasii fogaanayaa, wuxuuna uu ku dhacayaa meel aan ka soo noqosho lahayn. Habaarka waalidkuna waa uu kacaa, ducaduna way kacdaa. Marka waalid, Allaha ku barakeeyee, ilmo kasta oo aad dhashay, wuxuu doono ha sameeyo, khaladkuu doono ha galo, ilmaha la fadhiiso, tus khaladkiisa, una ducee oo mar walba u ducee. Ha is odhan ilmahaasi khalad weyn buu sameeyey ama waxaan laga soo noqonayn buu sameeyey ee habaar. Habaarka wuu kusii fogaanaya. U ducee awlaadda, Allah idiin barakeeyo. Waan ognahay waalidiin fara badan ayaa nolosha la daalaa dhacaya ilmaha, gaar ahaan hooyooyinka. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo. Hooyooyinka kaalin muhiima ayay kaga jiraan nolosha qurbaha. Inta 24-ka saacadood way la daala dhacayaan nolosha qurbaha, oo ilmihiibay la ordayaan oo ilmihiibay la soconayaan. Aabbo caawi oo garab istaag hooyada, hooyada la garab istaag oo caawi. Alla subxaanahu wa tacaala adigana khayr iyo barako ayuu ku siinayaa marka aad qoyskaaga iyo reerkaaga aad noqotaan dad isku duuban oo nolosha meel uga soo wada jeesta. Allah idin barakeeyo dhammaantiinba, guulaysta. Ilmaha u duceeya oo allahuma xafidnaa fi lawlaad, allahuma xafidnaa fi lawlaad, allahuma hadaynaa fi lawlaad, allahuma baraknaa fi lawlaad. Ilaah awlaadda noo barakee, ilaah awlaadda noo xafid, ilaah awlaadda noo hadee. Ku celceliya mar walba, subax iyo habeenba. Adkaartana ha ilaawina inaad subaxii iyo habeenkii akhrisataan. Allah idin barakeeyo, guulaysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.